Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada Aqalka Wakiilada Puntland, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada warbaahinta iyo hay-adaha ammaanka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, Ilaah ayaa ku mahadsan oo noo suurtogeliyey inaan maanta idinkala soo qeyb galno kulankan. Waxaan mahad gaara u jeedinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka Puntland oo soo dhoweynta ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Garowe. Ujeeddada halkan aan u soo gaarnay aniga iyo wafdigeyga waxay tahay inaan idinkala qeyb galno xuska sanad guurada 21aad oo ah maalintii la asaasay Puntland oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo xiritaanka kalfadhiga 44aad ee Aqalka Wakiilada Puntland. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, Aqalka Wakiilada Puntland doorka uu ku leeyahay horumarka iyo dhisidda hanaanka dowlad wanaagga ka jira Puntland waa mid ku dayasho mudan, waxaana xusid mudan doorashadii ugu dambeysay ee aqalka uu ku doortay guddoonkiisa iyo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku dhacday si hufan oo dimuqraadiyad ah, iyadoo tusaale u noqon karta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan jecelahay in warbixin kooban idinka siiyo howlaha muhiimka ah ee hadda na hor yaallo, ay ka mid yihiin dastuurka ku-meel gaarka ah oo hadda ku jira dib u eegis, kaasoo baarlamaanada labada heer ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii loo dhammaystiri lahaa uu u noqon lahaa dastuur bulshada Soomaaliyeed ay ku heshiisay, iyadoo ay muhiim tahay abtida dadweynaha. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la dhammaystiro sharciga doorashooyinka inta aan dhammaan sanadka 2019-ka, si waddanka ay uga dhacdo doorasho xur ah oo hufan sanadka 2021-ka. Sidaasi daraaddeed, si taasi inoogu suurto gasho, waxaan bishan Juulaay 20keedii magacownay guddi ka kooban 15 xildhibaan oo aan u xil saarnay soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana guddigaasi waajibaadkiisii shaqo ka mid ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu la tashado si sharciga doorashooyinka uu u noqdo mid laga talageliyey bulshada Soomaaliyeed. Mudanayaal mar weyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaa muhiim ah inaan xoojino xiriirka Baarlamaanka Federaalka iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Si taasi loo xoojiyana waa in la joogteeya kulamada baarlamanka, islamarkaana guddiyada ay yeeshaan wada shaqayn joogta ah. Gebagabadii, Aqalka Wakiilada Puntland waxaan u rajaynayaa guul iyo go'aanada ka soo baxa inay noqdaan kuwo midho dhal ah, qeyb muhiimana ka qaata nabadda, horumarka iyo wanaagga shacabka Puntland. Waxaan Ilaah idinka rajaynayaa horumar.
Ilaahay ha naga dhigo kuwii mas-uuliyaddooda u guta si Alla ka cabsiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.